Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Allaybade ee gobolka Gabiley ayaa muujiyey taageerada lixaad kale ee xisbulxaakimka Kulmiye ay u hayaan bulshada jiidaha ku dhaqan, taasoo ay marag cad u tahay dadweynaha Allaybade ee sida hagarla'aantaas kugu soo baxay soo dhoweynta iyo qaabilaadda inay deegaankooda ku qaabilaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha u tegay deegaankaas. Gudoomiyaha degmada Allaybade Cabdi Aw Daawuud, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed ayaa si wada jira deegaanka ugu soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyagoo u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweyntan ka qayb qaatay. Oday Maxamed Samaale oo ka mida odayaasha deegaankaas ayaa dul istaagay sida bulshada Allaybade ay u garab taagan yihiin musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hambalyo, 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 hambalyo. 2017-ka, 2017-ka bisha afraad, insha Allah isaga madaxweynaha, insha Allahu Muuse Biixi Cabdiba madaxweynaha Kulmiye. Waa madaxweynihii labaad Siilaanyo bedelayey, kaa inala joogaa madaxweyne Siilaanyo bedelayey. Waxaan ugu qaadayaa guddoomiyaha madaxweynaha Cabdicasiina ka kaambay galo xisbiga intuu galo anu Muuse agaa kaambay.
Xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo qaar ka mida qaybaha bulshada ayaa goobtaa ka jeediya hadallo ku salaysan soo dhoweynta wafdiga Kulmiye. Wasiirka beeraha Somaliland Doctor Maxamed Ow Daahir, wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwo Khadre Xaaji Geydh ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Haddaynu u ballan qaadnay xisbigeennu inuu soo baxo, musharaxeennu inuu soo baxo, waxaan doonaynaa inaad si fiican isku diiwaangelisaan.
Halkaad ka taagan tihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada haysa meel aynu qiyaasi karna ma aha. Waddaduna kaalkay ka socotay halka ka dhismaysaba inta dhisantay iyo hindisaheega iyo si ay ku timid waa talada xukuumadda dalka maanta haysa een leeyahay waynu macni waynu ku badhaadhnay baan odhan karaa.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayaa tilmaamay ujeeddada socdaalkoodani uu daaran yahay.
Degmadu wax soo saar bay leedahay, soo ma tidhaahdaan? Degmadu way badan tahay, soo ma tidhaahdaan? Waxba kama jirayaan haddaan maanta la isdiiwaan gelin. Waa degmo taariikheed, waa degmo wax badan huwan. Waxaynu doonaynaa degmadu inay maanta soo baxdo, inay degmooyinka ugu badato, soo maaha?
Guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer u tibaaxay ahmiyadda bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ay leedahay in bulshadu ay isdiiwaan geliso, isagoo guddoomiyuhu u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Allaybade ee sida diiran u qaabilay wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan ka doonaynaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, xisbi wayna ku bahoobay inay dalkooda horumariyaan, xisbi wayna ku bahoobay bari iyo galbeed, halka Somaliland u baraysa halka u galbeedaysa, inay taladoodu mid noqoto oo ay iskaashadaan, oo ay walaaltinimo ku wadaagaan, oo ay qabyaaladda ka koraan, oo xisbi Kulmiye oo dalka wanaag u horseedaya noqdaan. Idinka waxaa laydinka filayaa, maadaama intaasoo dhan aa hore lahaydeen, ree Alla Badan inay arrintaa hormood ka noqdaan dalka horumarintiisa, oo aqoonta Allay Baday iyo tacabkooda iyo garashadoodu ay gaadho Somaliland oo dhan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Saaxil iyo Balligubadle iyo Gabiiley deegaano hoos yimaada, iyadoo jiidaha si weyn loogu soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyadoo bulshada deegaanada ku dhaqana ay muujiyeen taageerada xooggan ee ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Allaybade.